Waacana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dagaal militari lala geli doono dowladda Israa'il haddii ciidamo ay keento maamulka Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin culus gaarsiisay saaxiibadeeda caalamiga ah kadib markii ay heshay xogo sir ah oo ka dhan ah in ciidamo ay Israa'il keenaysa Somaliland. Warbixinno ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay kulan aanan caadi ahayn oo dhex maray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Masar kadib boqoshadii uu dalkaasi Masar ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka jira in Masar ay go'aan cusub ka gaartay in ay ciidamo iyo hub u soo dirto Soomaaliya. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Shirkii Muqdisho oo halis weyn ee soo wajahday kadib markii la helay xogo sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay wadaan qorshe ay ku fashilinayaan shirkaas, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday joojinta wax kabeddelka dastuurka, iyo Turkiga oo dhowaan bilaabaya howlgal nuuc cusub ah oo ka dhan ah kooxda Shabaab, xilli howlgalkaasi uu hogaamin doono taliyaha cusub ee ciidanka xoogga oo ah shakhsi ay horey u tababareen Turkidu. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan in ay Israa'il ciidamo keenayso deegaano ee ka tirsan ee Somaliland amaba waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Arrintaani ayaa wax laga weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase uu uga jawaabay si la yaab leh kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi shaaciyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo markaasi ka dhana Israa'il haddii ay ciidamo keento deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Waxaanu ula dagaalami doonaa si adag oo aanan waxba la isku reeban haddii ay Israa'il ciidamo keento deegaanada Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba aanan la aqbali doonin, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn in ay Israa'il ciidamo keensato deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo ay wax kaga qabanayso xaaladahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale iftiimiyey in dowladda Soomaaliya ay fariimo gaarsiisay saaxiibadeeda caalamiga ah, fariimahaasi oo ku aadan in ay u diyaargaroobaan sidii ay dowladda Soomaaliya u caawin lahaayeen oo ay uga garab dagaalami lahaayeen haddii ay Israa'il ciidamo keento deegaanada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ay laftirkooda faa'iido badan ugu jirto in ay markaasi meel adag uga soo jeestaan daandaansiga ay Israa'il markaasi waddo. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in meel adag markaasi looga soo wada jeesto. Dhinaca kale, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cali Balcad, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay lumisay dhul muhiima oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Wasiirkan oo waraysi siinayey Aljaziira waxa uu markaasi Somaliland u kala qaybiyey saddex qaybood oo kale ah waqooyi bari oo uu sheegay in ay hadda ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyo galbeed oo dowladda ku soo biiraya dhowaan, halka uu xusay in Somaliland oo keliya ay hadda ka taliso waqooyi galbeed oo uu tilmaamay in ay degto hal beel oo la yidhaahdo beesha Isaaq. Waxa uu intaas ku daray in hal qabiil aanu noqon karin dal, islamarkaasina ay ka kooban tahay Soomaaliya ilaa iyo 400 oo qabiil, sida uu waraysigiisa ku sheegay. Somaliland waa saddex gobol: waqooyi bari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, galbeed oo ku soo biiraya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa keliya laga hadlayo, buu yidhi, waa waqooyi galbeed oo ay degto beesha Isaaq oo 40% ka ah Somaliland. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay 400 oo qabiil. Haddii qabiil kasta goosto, Soomaaliya waxay noqon lahayd boqolaal dal, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray: "Haddaba haddii qabiil kasta uu doonayo inuu noqdo dal, taasi waa aragti aan macquul ahayn oo aanan caqli ku dhisnayn, dunidana ka shaqaynaynin." Dhinaca kale, waxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay difaacato midnimadeeda, islamarkaasina ay xoojisay iskaashiga dalalka ay u aragto in ay markaasi ku gacansiin karaan dadaalkeeda si ay meel isaga xirto faragelinta shisheeye ee dalkeeda lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxaa ka go'an, buu yidhi, in ay difaacato midnimadeeda iyo dhulkeeda.
Dabcan ma aqbalayno in Israa'il ay u soo rarto dadka Gaza si qasab ah. Waxa aan qaadanay tallaabooyin diblomaasi ah, innaga oo iskaashi la samaynay dowlado ay markaasi ee ka mid tahay Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale, ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ee shirkadda Imaaraadka DP World, waxa uu tilmaamay inaanay Soomaaliya aqbali doonin in si sharci darro ah loo maamulo dekedahaasi. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan aanan caadi ahayn la yeeshay dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib booqasho halkaasi uu ku tegey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Qaahira ayaa waxa uu soo dhoweyn cajiib ah oo aad u sarraysay loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee Al Itixaadiya, halkaas oo uu ku qaabilay dhiggiisa dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa waxa ay yeesheen wada hadallo xasaasi ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyaga oo markaasi ballan qaaday in si dhow oo wadajir leh ay iskula socon doonaan oo ay markaasi iskula shaqayn doonaan. Masar ayaa hadda lagu soo warramayaa in ay go'aamo cusub ka qaadatay in ay ciidan u soo dirto Soomaaliya. Masar waxa ay hadda go'aan ku gaartay in ay hub culus u soo daabusho Soomaaliya, laakiinse ay dib u dhigtay barnaamijkeeda ku saabsan in ciidamo ay geyso Soomaaliya. Iyada oo ay jiraan xaalado badan oo si weyn isku diidaya, Masar ayaa hadda lagu soo warramayaa in ay dib markaasi u dhigtay ciidamadii ay u soo diri lahayd Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeero hore ee gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar ee xukunkiisa labaad, waxaana Masar ay tahay wadamada ugu badan ee madaxweynuhu uu markaasi si ba'an ugu laalaabtay. Masar waxa ay si weyn uga didsan tahay oo ay dagaal adag la jirtaa ee dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale dowladda gumaystaha ee Israa'iil. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana shirkii magaalada Muqdisho ee qorshuu ahaa inuu ka furmo ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in shirka uu markaasi wajahayo xaalad xasaasi ah oo adag oo ku wajahaan in shirka uu fashilmo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in shirkaasi ay ka shaqaynayaan sidii ay u fashili lahaayeen. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay shuruudo ka dhigayaan in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka, haddii kale shirkaas aysan imaan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa uu diidan yahay arrintaas oo waxa uu doonayaa in uu dhammaystiro wax kabeddelka dastuurka muddada kooban ee uga harsan mudaxileedkiisa hadda. Laakiinse waxay u muuqataa in markaasi Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay shuruudahaasi doonayaan in la meel mariyo, haddii kale aysan shirkaasi diyaar u ahayn amaba aysan markaasi ka soo qaybgalaynin. Xaaladda shirka waa mid cakiran, laakiinse toddobaadkan waa suurtagal in shirka markaasi uu furmo. Ugu dambayntiina, howlgal culus oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay bilaabanayaan. Howlgalladani waxaa Britaaniya oo gadaal markaasi ka taageeri doona dowladda Turkiga. Turkiga ayaa waxay doonaysaa in markaasi howlgal nooc cusuba laga fuliyo Shabeellaha Dhexe si ay howlaheeda uga halkaasi fushato. Turkiga ayaa tababaray taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed. Jenaraal Ibraahim Maxamed ayaa la doonayaa inta uu cusub yahay in laga faa'iidaysto dardartiisa, islamarkaasina uu fuliyo howlgallo cusub oo markaasi ka dhadha kooxda Shabaab. Turkiga ayaa waxa uu doonayaa inuu saldhigyo muhiima ku yeesho gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale uu qodo shidaalka Soomaaliya ee dhowaan uu shaaciyey in Soomaaliya shidaal laga helay. Gudahaan saaxib yaal, wararkeenni waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.